Xukuumad ka kooban 60 wasiir.
Aad iyo aad.
Taa waxaa u arkaa caqli xumo idinku jirto adinka reer Muqdisho la hadlaya.
Aad iyo aad. Niyow, baalkii caawa waxaa moodaa in dowladdii dhan ay soo weerartay. Weligii ma arag baalkii caawa ku waadamay. Waxaan rabaa marka hadda waa kusoo celiyey, haddana waa ku jiraa. Marka haddiiba uu wax dad uu dhibayo uu jiro, waaba ku raaxaysanaa aniga. Hadduu dad dhibayo, 200 maraan ba kusoo celinayaa si dadkii uu ugu bato. Waxaan leeyahay Beyle reer Muqdisho waa uu kufsaday oday iyo dhaqan iyo siyaasadba. Marka hawshaada wado, warkaaga wado. Waaba u bogaba bahalkii dadkii dhibaato ku hayaa, maxaa yeelay waa markii labaad uu go-ayo. Marka waxaan is iri weerarkiisaa batay. Marka bahalka waaba Beylow xanuun ku hayaa iyo dowladda. Marka warkayga dad inuu xanuun ku hayo waaba jecelahay. Daar Celiso baa ku salaamaya saaxib, hala sheergareeyo, meel si meel dheer loo gaarsiiyo. Dowladdii caawey bahalkaygii weerar kusoo qaaday, laba marow go-ay. Marka alaab cusub waaye. Marka anna waaba ku raaxaysanaaba haddii uu go-ayo. Waxaan leeyahay Beyle shaqada uu reer Muqdisho ka hayo ma qabato. Reer Muqdishona mas-uuliyaddaas saas in loola hadla ma uusa astaahilin. Sida awgeed waxaan leeyahay mas-uuliyaddana uu hayana Beyle wuxuu mudan yahay inuu iska casilo, maxaa yeelay ma aha mid u naxay dadka reer Muqdisho. Qofka ku xiga.
Jamaal Nuur, anigaa ku xiga, waa Cabdullaahi Xuseen Maria, magaalada London, United Kingdom, wadanka Ingiriiska.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan ahay saxafi madax bannaan, isla markaasna ka tirsan saxafiyiinta oo ka howlgala Kalsan TV magaalada London.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Arrinta Beyle iyo dowladda Soomaaliya kusoo rogtay ganacsatada iyo sida aan dhimirka loogu sameynayn dadka maatada iyo masaakiinta iyo ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir ama matalaad la-aanta aqalka sare iyo aqalka hooseba.
Aad iyo aad. Aad iyo
Haddii aan kusoo koobo saddex eray oo sugaana, Jamaalow, taariikhda gelaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Jamaalow, nin baa xoola beelay.
Haye.
Markaasuu ehelkiisu qaylsaday, markaasay lacag usoo ururiyeen.
Aad iyo aad.
Nin baa tabar beelay, markaasaa ehelkiisu ciidamiyeen.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Nin baa indha beelay, markaasaa ehelkiis gacanta qabteen.
Aad iyo aad.
Nin baa dhaga beelay, markaasaa ehelkiis gacanta wax ugu qoreen oo faraha kala hadleen.
Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin adduunka waxaa ugu daran gabaygii in yaroo sugaana reer Muqdisho ma ay qabato, laakiin maqaamka uu maanta geeyey Bayle reer Muqdisho uu ku sameeyey ayaan ku cabirayaa suugaan soo socota, Jamaal Nuurow.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi nin horay u gabiyey, maaha gabay anigu aan leeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nin buu ahaa gabyayey, ma og tahay?
Aad.
Wuxuu yidhi wax kalaa rakaawiyaaye, caajis waxa kugu daran qoorahoo caajiskaa gale ah.
Aad iyo aad.
Muqdisho waxa ku dhacay waxa weye wax kalaa rakaa caawiyaaye, ciil waxa kugu badan kugu daran qoorahoo caajiskaa gale. Muqdisho rag u dagaalama ma leh.
Aad iyo aad.
Banaadir ma leh dad u dagaalama, maqaamkii laga seexday.
Aad iyo aad.
Masaakiinta in lagu dul noolaado oo sida Falastiin Yuhuudda hadba dhinac ay u riixdo ay u riixdo dowladda hadda jirtaa.
Aad iyo aad.
Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, maxaa la yidhaahdaa, Galmudug, Hirshabelle way u dagaan sida aad iyo aad macnaha dowlad goboleedyada ag degan Muqdisho dadkeedu way u dagaalamaan macnaha in ay helaan xurmo gaara, xuquuq gaara, xoolo gaara.
Aad iyo Aad iyo aad.
Muqdisho markaa waxay noqotay Muqdisho lugtana ninba marku qaad meel ninkii soo maraaba wuxuu doono uu ka yeelo.
100%.
Waa anigoo Cabdillaahi Xuseen Maariya, magaalada London. Jamaalo, waraysiga intaasaan kaga baxay.
Aad iyaa umahadsan tahay. Kiirada hadalka kiirada leh atri way maqlayaan dadkii kolleyse way qabataa dadka Muqdisho waxa ku dhacay, maxaa yeelay oday iyo habar iyo dhalinyaro iyo siyaasi iyo kii wax walba waayeen dhalka markay u jabeen in uu yidhaahdo wiil laway cadda ka yimid gooto Kismaayo waa idin qabataa. Qofka xiga, asalaamu calaykum.
Oo ka dhiganta dee wax kala rakaa caawiyaa, ciil waxaa kugu filan qooraho caajiskaa gale.
Boqolkiiba.
Marka aad rag iyo dumarba weydo, wax ku ciidaminaya male, ma ogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay, Jamaal Nuur.
Hadalkaas kiirada le waxay ila tahay waa mudneed meesheedii. Qofka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Jabal.
Aad iyo aad, Cabdiqaadir Farma.
Cabdiqaadir, waa ku salaamay niyahow. Aniga in kuma sheega markaan dhegeysta wareysiga wasiirka maaliyadda, su-aal baa isweydiin, ma garatay? Iyo ma wasiirkii ummadda Soomaaliya udhexeeya, wasiirka maaliyadda federaalka miya mise waa xogeynta iyo ninka maaliyadda u qaabilsan gobolka Banaadir? Horta labadaas waa kala saari lahaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Sababtoo ah canshuurtu markuu leeyahay goobta Kismaayo, isaga Kismaayo wasiir uma ahan miya? Oo dekeda Kismaayo isaga ma xukuma miya?
Ma xukumo dekeda Kismaayo. Waa complete, waa war meesha ku jira waay, war meesha ku jira waay in la fahmo loo baahan yahay.
In la fahmo waayo, because goobta Kismaayo markuu yiri, hadee walaala wasiirkii dhammaay oo ummadda Soomaaliyeed ee maaliyadda ah, hadda Kismaayo iyo Xamar iyo meesha la yihahdo Boosaaso iyo Berbera waa inay ku sinaataa, ma garata?
Aad iyo aad. Asiga Muqdisho haystaa, goorta Kismaayo markuu kuleeyahay Muqdisho shuqul, Kismaayo shuqul kuma leh.
Ha, Kismaayo Muqdisho qabsada miya?
Muqdisho haystaa, waa u taabsan tahay, macnaha waa isbaaro cusub waaye.
Ha, kulley aniga waxaan aaminsanahay arrintaas wasiirka in la weydiiyaa sababta ku kaliftay inuu Kismaayo oo Kismaayo intuu dhaho, adiga Kismaayo ma xugtid miya? Haddii midda kale ganacsatada horta mid baa leeyahay, mid baa ku guwaabinaya ganacsatada, midna waxaa leeyahay waa ku dhaliilaya, ma garata? Midda koowaad waxaa leeyahay ganacsatada gobolka Banaadir arrimo waqti adaga soo shaqaysteen in wadanka la maalgashan kara dadka tusteen waddan Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waxaa tusteen dadka inay ku noolaan karaan wadankooda ayaa tusteen. Dad wadaniyaalaad tihiin, dad aada u wanaagsanaa tihiin. Dowladihii hore waa kaawdeen, dowladan waa kaabteen, laakiin hal mid ayaga hal mida baa aan u arkay inaan ku dhaliilo, ma garata? Nimankaas ganacsatada waxaan ku dhaliilayaa kow in dadkii maatada ahaa ee magaalada Muqdisho inay inkireen.
Sax.
Labo, xildhibaanada iyo ayaga waa isku
Aad iyo
xildhibaanada waa isku caqli, caqliya lacag heer ma lahan. Marka waxaan leeyahay haddiiba aad gobolkaagii aad lacagta ka tabacday iyo dadka ummadii aad lacagta ka tabacdo, haddaada xataa aad maqaamkood u raadin karin, niyow bal meesha ku noolaanayd anagana ku noolaanayna, ma garata?
Aad iyo aad.
Meesha adigu lacagteed ku noolaanayda, anagana meesha badda kaga shargalayna horta marka koowaad.
Aad iyo aad.
Ganacsatada.
Aad iyo aad.
Awalba odayaalna waa kuwaan soo aragnay oo maasha Allah, odayaasheen ma jeclina markasta wax ka sheegay, laakiin waxaa leeyahay odayaasha dacdooda ugu weyn, ma garat?
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa leeyahay ganacsatada idinku bacna ma wadataan, laakiin caqli xumaad haysa, caqli xumo.
Aad iyo aad.
Marka waxaa leeyahay dadka ummadda Soomaaliyeed waxay nagu xasuusanaysaa inaad wadanka in la joogo oo wax laga tabcayaa tusteen, laakiin gobolkiina aad xaqiirteen, aad gobolkiina wax ku baxsan weyseen, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay go to Kismaayo waa ku fiicantay in la yidhaahdo, maahane go to Zambia la dhaho, Zambia, ma garat? Wadanka laga soo kaxiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdiqaadir Forbe.
Marka waana ka baxa.
Aada umahadsan tahay. Horta meesha warka ku jira wuxuu yahay kelmadda qof walba waxaa la yidhi warkaaga laba war dhexdooda war ka heshay. Warka Cabdiqaadir Forbe waxaan ka faa'iiday xigmad ah: go to Kismaayo, Kismaayo uma taliyo waaye. Bayle go to Kismaayo, Kismaayo uma taliya, Muqdishan u taliyaa. Sidaa awgeed waa hoggaanka maaliyadda gobolka Banaadir, maxaa yeelay waa nin arkay dad la helay, dad la helay iyo dhul la helay. Waa Red Indiankii Maraykanka loogu tegay reer Muqdisho. Sida Red Indiankii waa dad la doonaya. Go to Kismaayo waxaa ku hoos jirta go to tahriib, go to Sudan, go to Libya, go to badda, go to barafka, go to waddankan ka tag, go to Muqdishona waa laleeyahay. Xalanana waxaa ka socda shir Soomaaliya iyo Itoobiya waa la isku fura ah. War adeerayaalow, dadkoo wax u diyaarsan yihiin, dadkoo wax haysta ayaa waxaa habbooneed in dowladnimo aad dowladnimo heshaan. Dadkii Soomaaliya waxbay diyaarsadeen, maamul goboleedaha u habaysan, nin walbaa meelow ootay. Reer Muqdisho afka u faydan, odaygooda jeebkaa u furan, caqligoodu waa xiran yahay, ganacsatadoodana waa la bahdilay, xildhibaankoodu ilmihiisow korsadaa, lacagtii ka gashow goobtaa, senator matela male. Dhalinyaradooda waxaa u soo baxday go to Kismaayo, go to Hargeysa, go to meel kale. Sidaa awgeed Bayle waxaa loo baahan yahay baarlamaanku inay su'aalaan wasiir Baylow, Kismaayo markaad u dirtay, Kismaayo Tanzania miyaa? Kismaayo South Africa miyaa? Kismaayo Jarmalka miyaa? Kismaayo Itoobiya miyaa? Waxaad aaminsan tahay Kismaayo inaysan Soomaaliya ahayn. Waxaad aaminsan tahay Kismaayo inaadan wasiir u ahayn. Waxaad aaminsan tahay Kismaayo in dad tashaday ay leeyihiin, maamul goboleedna ay leeyihiin. Waxa Kismaayo inay tashato sabab uga dhigay Muqdishona ay go-aan u yeelo weyso waa arrinkii aan maalin kasta ka hadli jiray, waa arrinkii aan keligay ka qayli jiray, waa arrinkii aan kor u sheegay, hoosna u sheegay. Waa tayda anaa iskale.
Taadana kulalihi, tayda anaa iskale, taadana kulalihi, tayda anaa iskale, taadana kulalihi. 20 sano ka hor, 1994, ayaa Cabdiqaadir Orama bilaabay. Caaway kuwa Xamar neefsaaya, canshuurta hadala ka dhimo ku haya. Xilligaas way la yaabanayeen, waxay dhihi jireen manifesto iyo waxyaaba noocaas. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jamaal, aada ku salaamayaa.
Aad iyo
adiga iyo inta ku daawanayso ee barnaamijka kugu kaala socoto.
Aad iyo aad.
Jamaalow, Soomaalida waxay dhahdaa gabay waxaa jiro tuducyadiisa ay kamid yihiin "Dabnimaan ku joogsanin dambas kama fogaado", ma fahantay?
Aad iyo aad.
Dadka reer Muqdisho wax badan xanuunka iyo dhibaatada ay dowladdan ku hayso way dareemeen, laakiin maanta waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay.
Aad iyo aad.
Maanta iyadoo culaysyo badan haysteen dadka gobolka Banaadir oo eeraboorkoodii iyo dekedoodii dakhligii kasoo xaroonayay lagu naasnuujinayo gobolada dalka, lagana biilayo caruurta diyaasbarada ah iyo mas-uuliyiinta hoteelada ay ku tumanayaan, ay ku bixinayaan, ayadoo dhibaatadaas qabay, ayadoo habeen kastaa Muqdisho ay ku dhimanayaan caruurtii Muqdisho xaqa u laheyd ee canshuurtaas xaqa u laheyd, ayadoo Muqdisho habeen kastaa hooyo Soomaaliyeed ee baahi uga dhimanayso, ayadoo canshuurtaas laga qaadayo, ma fahamtee?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maantay in la hadlo ma maraysa xaaladda.
Aad iyo aad.
Maantay waxay maraysaa gacan ka hadal. Soomaalida waxay dhahdaa "Shantaada ninaan kaa reebay sharci kaama celiyo."
Aad iyo aad.
Reer Muqdisho sharcigay rabeen, sharciga waa lagu tuntay, dastuurka waa lagu tuntay, wax loo reebta ma lahan.
Aad iyo aad.
Marka waa inay banaan baxaan, waa in wasiir Beyle xafiiskiisa lagu tuuriyeeyaa oo lagu galaa, loogu galaa, waa in Villa Soomaaliya la galaa. Jamaal, wax haray oon xabad ahayn ma lahan. Shacabka Muqdisho waa dhiigoodiyaa la cabay, hantidoodiyaa la dhacay, meel aan laga soo marin ma leh. Heer waxay maraysaa hadda hooyooyinkii Soomaaliyeed ee korinaya caruurta agoonta ah ee gadayay dahabka jajaban gado. Waxaa la dhahay halkii garaam $1.50 aa la dul saaray oo canshuur ah, ma fahamtid?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Suuqa Bakaaraha hooyooyin Soomaaliyeed oo 400 gaarayo ayaa shaqan joojin sameysa, haddaa maqasho iyo haddii kaleba, inkastoo meediyaha loo diiday inay baahiyaan warkaas.
Aad iyo aad.
Hooyooyinkaas dhibaatada haysataa waxay tahay hooyada Soomaaliyeed ee joogto Garowe ee dahabka ka jabay una soo dhiibayso hooyada Xamar joogto, canshuur lagagama soo qaado Garowe.
Aad iyo
Midda oo kasoo dhiibayso maxaa la dhahaa Kismaayo sidoo kale, midda kasoo dhiibaysa Gaalkacyo sidoo kale, laakiin midda Xamar ku gadayso intii yani ay samayso ku gadayso waxaa laga qaadayaa canshuurta. Waa cadaadis u gaara ganacsatada iyo masaakiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho keliya. Canshuurta aan 18-ka gobol ee dalka laga qaadin oo Muqdisho laga qaadayo waa xaniye kataabad. Ragga reer Muqdisho waa inay kacaan, ganacsatada waa inay kacaan. Siyaasi annaga horta ma qabno, wax siyaasi iyo xildhibaan la dhaho aniga kama sugayno inay xaqeena noo soo dhiciyaan, laakiin dumarka iyo caruurta iyo maxaa la dhahaa duqooyinka waa inay bax. Wuuna soconayaa, mana joogsanayo ilaa xaqeena aa helno. Weliba banaanbaxaas ma joogsanayo ilaa maqaam la dhiso. Maqaamaan doonayna annaga, dowladda ma rabno, dowladaa hoos tagayna ma lahan. Baylana meeshuu canshuur ka qaadi lahaayaa la iska rabaa. Waana mahadsantahay.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Waxay ila tahay caaway dowladdii waxaa moodaa inaan isha farta uga hayo. Waxay waraaqa soo qore, waxay baalka ay maaragtay ay marba meel ka soo gele, waxay Facebook ay ku dagaalameen. War Beylow tuugaa tahayey, war dadka reer Muqdisho waxaa tiri ma qabtaan, war Beylow lowya cadda aad, war Beylow dadka dhibaa ku haysaa, war dowla Beylow Kismaayo ma xukuntid, war Beylow Buuhood meesha aad ka timid ma xukuntid, war Beylow ma xukuntid Hargeysa ayaad ciddaadii ay ka cabanaysaa, odayaalkaagii qaraabada ahaydeen ayaa qorya watay oo Facebook ku jira oo le waa xoraysanayna dhulkanaga oo le annakaana la haystaa. Waxa reer Muqdisho haddii ay dhaheen war culayska naga batay, culayska naga yareeya, culayskiyaa naga batay. Ratiya hadda koor usoo dacwooday nabiga alayhi salatu wasalam, wuxuu yidhi ninkaanu aada u yar rartaa, maaragtay rarka ha layga yareeyo.
Nebiga ninkii wuu kala hadlay, wuxuu warratiga rarka ka yare. Ha akhyaar nin man laa yarxam saqiirana walam yacrif xaqi kabiirana falaysa mina. Midkeena yar kaan xaqiisa garan, kan weyn aan u maaratay, kan yar kaan u naxariisan, kan weyn aan xaqiisa garan naga mid maaha. Man laa yarxam laa yurxam, midkaan naxariisan looma naxariisto. War lacagta aad ka qaadaan dadka reer Muqdisho bareliska jooga ma siisaan. Lacagta dadka reer Muqdisho ka qaadaan curyaanta Muqdisho ma siisaan. Lacagta reer Muqdisho ka qaadaan ma siisaan maaragtay dadka maaragtay gurguuranayo indhaha loo Muqdisho jooga. Magaalada dadka Soomaaliyeed ee ugu cuuryaanka badan, magaalada dadka Soomaaliyeed ee maaragtay ugu bareliska badan, magaalada dadka Soomaaliyeed ee wada bukaan socodka lugaha ka wada jaban, xabaduhu ku wada yaalaan, in ayaka canshuurta loo badiyo, in ayaka culayska loo badiyo, waa Red Indiankii Maraykanka joogay wixii lagu sameeyey. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Bayle hadalkii uu sheegay hadal akhyaar ma ahayn, hadal mas-uul ma ahayn, hadal Soomaaliyeedna ma ahayn. Maxaa yeelay hadal akhyaar ma ahayno culayskii ay dadku sheegteen sidaas si ka wanaagsan in loogu jawaabay ahayd. Hadal mas-uulna ma ahayno inuu ku yidhaahdo xagga aada maba aadi kartaane ma aysan ahayn. Hadal Soomaaliyeedna ma ahayno gooto Kismaayo Soomaaliya umaba haystaba inay Kismaayo tahay. Maxaa yeelay wuxuu muujinayaa inuu wasiir Muqdisho yahay Bayle. Simbal Bayle waa wasiir Muqdisho, maaha wasiir Soomaaliyeed. Hadduu wasiir Soomaaliyeed yahay ma uusan dheheen gooto Kismaayo. Maxaa yeelay Kismaayo waxa u haystaa in Axmed Madoobe ka taliyo, asna uusan wasiir ka ahayn. Meeshaas ayay idinkaga caddahay reer Muqdishow. Maxaa yeelay dadka doqonta semberi macnaha waxaa ku dhaca aragti xumaa ku dhacda. Waxaan leeyahay marka qofkan ayaan kusoo daray, laakiin waa uu ma aqaan inuu soo geli doono. Marka waxaan rabaa inaan kala hadla dadka reer Muqdisho dhibaatada ku dhacday heerka ay gaarsiisan tahay inay tahay arrin hore isugu geysteen. Sidaa awgeed waxaan rabaa qofka kale oo saddexaad. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Waa ku salaamay Jamaal, adiga dhegeystayaashaba.
Aad iyo aad.
Horta Jamaalow, Wasiir Beyle maxaa la horta inuu cabsan yahay, inuu fiyo, inuu waalan yahay, ilaahay hadda kalama naqaano. Waayo Soomaaliya dhexdeeda uusan wasiirba ka ahayn, ba Banaadir bas wasiirka yahay.
Aad iyo aad.
Mas-uuliyiinta dhanaana sida madaxweynaha Banaadir, madaxweyne bis ka ah, ra'iisul wasaaraha Banaadir madaxweyne bis ka orod aad Kismaayo. Waxaan u malaynayaa inuu si kale u qaldanaayo cabsanaay. Sidoo kale reer Muqdisho maxaa la lahaa inay wasiir Beyle ma matalo, in laga soo horjeesto aad iyo aad ayaan u taageereen haddaan reer Muqdisho, waana kasoo horjeeda wasiir Beyle iyo inta lamidkaaba. Marka Muqdishona ma qabto mas-uul, runta marka laga hadlo madaxweyne ma qabno, wasiir ma qabno, maxaana qabin ra'iisul wasaaraha oo matalo beesha Hawiye, asi naftiisa u shaqeysta shaqaystayaal. Shaqsi gobolka Banaadir matalo aan ahayn dadka shacabka uu kasoo jeeda mooyane shaqsi kale ma matalo gobolka Banaadir.
Aad iyo aad.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi dowladda u shaqeeya, anaga nooma shaqeeyo. Gudoomiye Injineer Yariisow anaga nooma shaqeeyo, anaga ma matalo.
Aad iyo
Siyaasigii shacabka gobolka Banaadir matalo xilkaa laga qaadaya, siyaasiyiinteena guryaha lagu weeraraya, ganacsatadii waa tastaa bandow baa laga saaray dekadii ka shaqaysanaynay. Maanta malaayiinaa degan, 3-5 malyan ku dhawaada Muqdisho degan, ganacsi waa laga mamnuucay. Maanta hooyada Kismaayo joogto, Hargeysa joogto, Boosaaso joogto, Borama joogto, joogto gobolada xornimo haysataa. Xataa hooyada Kismaayo joogto xornimo haysataa. Maanta dhalinyarada gobolka Banaadir joogto waxay haystaan male, waxbarasho kaliya ma haysano, ganacsigeeni waana lagu soo weeraraya maalin walba, canshuur waxaana laga qaadaa dabal ah, dekada ayagana looga qaadaa, guryaheena looga qaadaya, wiilasheena xabsiyada la geenaya, xabsiyada ku ureen. Xabsiyada gobolka Banaadir waxaa ku jira dhalinyaradeena waaye, xabsiyada dhexdeeda lagu dilaayo, lagu toganaya, qaraxa maalin walba ciyaalkeena leenayo waa arag oo maalin walba la qarxinaya, ayagaa la qabanaya, waxaa leeyahay adinka Al-Shabaab, adinka anagana leenayo, maalin walba guryaha loogu soo galayo, mas-uuliyiinteeni la leenayo, xataa mas-uulkeena nabadgelyo maxaa waa la xasuuqaa. Marka anaga anagu noola xasuuqaya, haddana inay hadlaan wasiirada ay yiraahdaan maxaa la yirahdaa reer Muqdisho canshuurta waa laga qaadaya, waajib waaye canshuura laga qaadaya gobolada kale, dan nooguma jirto. Dowladaana matalan, mas-uulaana matalan, shaqsina matalan malaha. Reer Muqdisho haddaynu nahay maqaamkeeni waatas, waana laga soo horjeestay, waana loo diiday. Marka gobolka Banaadir in loo istaago, shacab gobolka Banaadir ka mudaharaadaan, Farmaajo qeyr madaxtooye degan yihiin, madaxtooyada kula Soomaali degan yihiin. Xildhibaanka hadlaayo hadda, wasiirka hadlaayo kama soo bixi karo hoteelkiisa. Runta markaa ka hadalno, hotel walba lagu waardiyaa, maalin walba lacag lagu bixiyaa. Lacagta lagu bixinaya ismaa shaqaysta, ismaa kasi Muqdisho laga qaada, dhaqaalaheena waay.
Aad iyo aad.
Xildhibaanada, xildhibaan kasoo jeeda Hargeysa, Muqdisho looga bixiyaa lacagta.
Xildhibaan kasoo jeeda Boosaaso Muqdisho looga bixiyaa lacag Muqdisho qaata, ilmihiisa Muqdisho lagu bilaa lacag waa isleeyahay maahan. Boosaaso kama soo gelin, Hargeysa kama soo gelin, Kismaayo kama soo gelin, lacagtana la siiyaa. Haddaana dad kasoo jeeda gobolka Banaadir, anagoo lacagtan lagu bilaay aa ognahay in la siiyo, hoteladeena degan yihiin, tiro ku degan hoteladeena, askarteena waardiyeynayso. Maanta askari Daarood uusan joogin Muqdisho, in anaga haddana guddoomiyaasha degmooyinkana looga dhigo oo Muqdisho dhexdeeda lagu gumaado, diyaar muunihin anaga. Muqdisho anaga iskale in lagu gumaadana diyaar muunihin. Xoraa nahay, xornimadii naloo diiday. Waxaana la mudaaraadi kartin, ma hadli kartin, ma shaqaysan kartin. Waxa waaye si waxaan li leenayaa waaye xaqdarro ah. Shabaabana lagu soo hogaamiyo, waatana qarxinayaan maalin walba, dhalinyaradana xabsiyada la geenayo, guryahana loogu soo galaayo. Marka taasi xaq maaha, xaqdarra cadaan haysta anaga. Soomaalida waxay tirahdaa gaalka dil gartiisana sii. Annaga waana la xasuuqo, waana ilaahay, waxaana lama siin, garna ma lihin. Gobolka Banaadirna waa nalagu haysta, waa kadaa.
Aad iyo Aad iyo
Waa halka maamul ee xorta, halka maamul ee xorta madaxa banaan waaye.
Aad
Hawiye inay soo horumar gaarin, doorada waxaa laga dilaa madaxa.
Aad iyo aad.
Madaxay naga tog. Marka maanta maxay tahay danta anaga noo joogta haddaan nahay Hawiye?
Aad iyo
4.5 qabiil bilaasha looga cabsanaa. 4.5 waa xilka Soomaaliya, qabiil ma waaye. Haddaan nahay beesha Hawiye, waa ku dhibanahay dowladda, waxay noo samaysana malahan, horumarna kama gaarin. Maxay noo qabataa marka laba inta naloo diidaan waxay tahay maamul goboleed inaan yeelno, laba maamul goboleed aan leenahay iyo bar saddexaadana looga soo horjeedaa.
Aad iyo aad.
Marka haddaynu nahay beesha Hawiye, maxay aayeen ugu tasha la-nahay xildhibaaniinta iyo kuwa calooshu shaqaystayaasha na hortaagan? Waa kasoo horjeeda. Beelana waxaan dhihi lahaa aniga, inta meeshiisa lagu tago baangada lagu gogoyo, anagoo dumar ha jarjarana geedkiisa qalabna waa wuxuu yahay maalin ka bax.
Aad iyo aada umasan tahay gabadhaas Soomaaliyeed oo walaasheeya oo reer Muqdisho kasoo jeeda. Waxay leedahay annaka reer Muqdishoa keliya maxaa naloo dhibaataynayaa? Maxaa loo waayey qof u naxa? Maxaa loo waayey qof yidhaa saakay Hawiye waxay marayaan inay dhahaan haruubka Habaraawe, war haruubka Habaraawe haloo roonaadaan maraynaa. www.hawiye.com cabasho ayaa la yidhaha. Meeshaan iska dhaafa waxba ma riboortigan tirada badan iyo mashquulkan tirada badan oo ku mashquulaysa iska dhaafa. www.hawiyecabasho.com ayaa la yidhahdaa.
Laakiin Jamaalow, Jamaal, Maxaa la yidhahdaa tan kaleeto?
Ha.
Maxaa la sheegay? Dadka caytamayo ha caytamaan, cid walba caytamayso. Hawiye xor waaye, free waaye. Shalay toon anagaa leena faqish, anagaa iska burinay, maantana anagaa burinayna Farmaajo. Faqish waa Farmaajo, khayaanoola waa amxaar waa islaamna ma aha. Haddaa laya beriyaa lay ninkii isku aasay gabdho iyo wiil ajaaniba, maantana Etoobiya dhaha walaalana Etoobiya anaga walaalinta ka noqon. Faqish waa Farmaajo.
Tol beelay. Tol beelay.
Faqishtan waa la buufiyaa, waana buufinayna.
Aada u mahadsan tahay. Waan aaminsanahay in dadkii roolka weyn ku lahaa guulihii la gaaray inay kamid ahayeen dumarka iyo gabdhaha iyo dhalinyarada dadka dega Muqdisho iyo Mahawiye. Waxaan leeyahay marka Bayle wuxuu muujiyey inuusan magaalada Kismaayo ka talin. Waxaan rabaa mar labaad inaan dadka wax yar dhegeysiiyo hadalkii Bayle ee ahaa "Go to Kismaayo, go to Kismaayo", hadalkii Bayle oo ahaa hadal aniga aan ka helay.
Aanay sax ahayn.
Muqdisho laga qaada wax badan bay yidhahdeen, waa beentood. Iyaga way ogyihiin in Muqdisho wax badan laga qaado, meelaha kale oo dhan. Waxaan xalay waxaan ku nimanka odayaasha, nimayo ninka business person ama baayac mushtari isagaa meesha u wanaagsan og. Haddaan cashuurta kugu badiyo, go to Kismaayo, I know inaanay tegayn, waayo waxaan ka qaadayno ay waxba ahayn, waxaan ka qaadayno waxba ahayn. Ma tegay, hadday tegayaan, okay, go there oo soo.
Go to Kismaayo, dhegeysta warka Bayle.
Aanay sax ahayn.
Muqdisho laga qaada wax badan bay yidhahdeen, waa beentood. Iyaga way ogyihiin in Muqdisho wax badan laga qaado, meelaha kale oo dhan.
Dhegeys,
Waxaan xalay waxaan ku nimanka odayaasha, nimayo ninka business person ama baayac mushtari isagaa meesha u wanaagsan og.
dhegeys, dhegeys.
Haddaan cashuurta kugu badiyo, go to Kismaayo, I know inaanay tegayn, waayo waxaan ka qaadayno ay waxba ahayn, waxaan ka qaadayno waxba ahayn. Ma tegay, hadday tegayaan, okay, go there oo soo.
Waa u bogeyba haddii Ilaahay ku roon yahay qolada caawa ugu mashquushay oo baalka laba mar iga jebisay. Waxaan rabay inaan nus saac ku jiray, 2 saacan ku jirayaa, anoo wici doona dad tiro badan oo ah dadka cabanaya ee reer Muqdisho. Waxaan leeyahay maadaama aad dhegaysanaysay qofka kale, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saaxiib, soo dhawow, laba ka dhaho waa adduunyada.
Waa dhawaa tixyaran waxaan rabaa inaan meeshan ka sheego.
Aad iyo aad caawa dadkii waa wada xigmad ciddii Hawiyaheed balwad.
Haween iyo dad hooseyn jiray kuma habboonayne.
Aad iyo
Hadow iyo hunguri sheegad iyo bahaha muneed dad la helay iyo haafdimankii aad noo hormariseene, haway safara aad xornimo hibo u siiseene, habeen dhiman habeen niman u soo jeedin baad hooya tiraahdeene.
Aad iyo Aad iyo aad.
Aad weliba hees ugu tiraahdeen hooyo weligiina, markaasay hambadii fuuqsadeen.
Ku harta weelkiiye. Idinkana hormada laydin tubay sidii kaliinada. Waxaa waaye
Aad iyo aad.
Annagaa waxaan isku dhignay, Jamaalow, kullu nafsi bimaa kasabad rahinatun aan haysata. Annagaa dadkaan keensanay oo calamada u luulnay, orientationadii la geeyeen oo u heysnay. Hadda Muqdisho waxay maree xilliga Cabduul Raageel uu lahaa Xamarow Daluuga inaan degenin duqaha loo sheego. Maalinkaasi maree
Aad.
Xamarow Daluuga labadaan calleyn dadaysa deeqay dowladdana ka mid ahaa jiray duqaha loo sheego. Markaasi Muqdisho hal saasay maree maanta in ganacsatadii dekada Muqdisho wax kala soo degaysa, iyadoo tii Elmacaan Hirshabelle loo diiday inay furato, iyadoo la rabatan in dadka lagu buuso, ayay maanta waxay ka cabaadayaan loorkii bariiska ahaa iyo loorkii sokorta ahaa ay keeni waayeen. Aa la yidhi haddaad Muqdisho cashuurta dhiibeen, Kismaayo aada ama Puntland aada.
Cajiib.
Taas waxa ka hadli kara maaha dowlad, waxa ka hadli kara waa shacabka magaalada Muqdisho. Waxaa jira, fiiri qaacido dadka Masar la leeyahay, Masar.
Aad iyo aad.
Masar waxay nooga fiican tahay cayshka weyn ay cunaan. Cayshka haddii waayaan dowladda waa ku banaan baxayaan.
Aad iyo aad.
Mursi Siisi ninka la leeyahay waaldiga cayshka ay dubanayaan haddii canshuur la saaro, subaxdii madaxweyne Siisi ma haysto.
Aad iyo aad.
Dadkaas xataa waa ka liidanaa. Shibaa la leeyahay, nin kastaba tumin sokor oo guri kula jiraa. Maashan dacwo ma rabto. Ra-iisul wasaaraha saa soo diray, madaxweynaha saa soo diray, ninkan nin la yuusgaraynayo waaye oo la isticmaalayo.
Aad iyo
Eygiisi waxaa ku jirtay adduunku wuxuuna yidhi nimayow cashuur ka qaada dadka, haddii kale waxba idima siinayno. Macnaha waa dadka kadeeda macnaha.
Aad iyo aad.
Dadka Soomaalida aad shaatiga u gashatay soo kadeeda waaye. Marka dadka Muqdisho waxaa laga rabaa dadka Muqdisho waxaa laga rabaa inay inta hurdada ka kacaan, weligeed yaa la kala dab qaadin iyo sandakada waxba kasoo degin.
Soomaali ma
Kuwa hoteelada wax ku cuna loogama rabna wallaah inaysan kostaate iyo isbeeso beesha beriti aan lagu cunayna ku yiri haddii dekada xirnaato.
Aad iyo aad.
Waana baxaya midda ku bixi lahaayeen waaye. Inta la adkaysto yaan la qaadanin cashuurtaas la saara dadka, waana ka baxa.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Caawa dadkii waa wada gabay. Marka aan afarka dhaho, calaf maqan, calaf maqan xisaabtiis inta lagu cabeebayo ceydyaalka noo muuqda, inta marag caddayntiisa carabkeenu diidayo. Oday ma leh, xildhibaan ma leh, ra-iisul wasaare ma leh, carabkeenu diidayo xaqa aan caburinayno, cadbursiga aan doonayno, cadbursiga aan doonayno, cuqubeeyo raranayno, caaqiibo iyo daawo iyo caafimaad la heli maayo. Ninka leeyahay Baylow, reer Muqdisho maantay waa mayd garaacday ayagoo dhulka yaalla. Reer Muqdisho in layda mayd garaacana adinkaa sabab u ah. Ma jiro nin gurigiisa loo maamulo, ma jiro nin go-aan looga gaaro. Soomaaliya way kala shakisay, federaal ay samaysatay, cid walbaa tooday ka tashatay, maslaxadooday gaareen. Markii la isku tashaday oo dad nool la helayna, reer Puntland waad aragteen Garoowe baalkii dekada doonta kusoo caraday inay si volunteera ay wax u qabsadeen. Sidaa awgeed Ceelmacaan waa furan weyseen. Muqdisho ilaa iyo meesha la dhihi jiray Hobyo ayaa idin bannaan oo bad idin ah, hal meel oo wax kala soo degtaan male. Maxaa yeelay ma guursan kartid, mana ku guursanayo. Waa nooc gumaysiga kamida, waa nooc kamida maaragtay maskaxdoo dadka laga dilo, waa nooc kamida dadka dhaqaalaho lagala dagaalo. Dhaqaalaha marka dadka lagala dagaalo waa meeshii ugu dambeysay. Ganacsigii yaraa, caanihii, maaragtay dahabkii jajabka ahaa, dahabkii jajabka ahaa iyo haddii Ilaahay ku roon yahay bariiskii iyo burkii soo degayay, qudaartii iyo markii dadka lagala dagaalo, dadkaas waa dad dhimanaya, waana dad horay u dhintay maskax ahaan, nolol ahaan, aragti ahaan, dad baaba'ay waaye. Sidaa awgeed Beyle waxaan dhihi karaa Beyle masuul maaha, masuul Soomaaliyeedna maaha. Maxaa yeelay Kismaayo waxuu u haystaaba magaalo Kenyati, Kismaayo waxuu u haystaa magaalo Etoobiyaad. Goto Kismaayo, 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 Kismaayo ma South Africa, Kismaayo ma Tanzania, Kismaayo waa xaggee Baylow? Keliya waxaad caddaysay in Kismaayo maamul goboleed ay tahay oo wax talaa iyo wax go-aana oo aad ku leedahay aan la arag. In Kismaayo ay tahay maamul goboleed, Kismaayo iyo Garoowe iyo Boorame iyo haddii Ilahay kuranaya meesha la dhihi jiray Berbera waa free. Sidaa awgeed Soomaalinimada Ayaa nala kugu dawgalay, ayadaana laka dilayaa. Soomaalinimada ayaa maaragtay naga badatay, ayadaana laka garaacayaa. Soomaalinimada ayaan waqti badan gelinay, ayadaana laka maaragtay dhibaataynayaa. Soomaalinimadaan u dhimanaynaa, soomaalinimada ishaa noo yeeshay. Shidaalka lacag baa la saaray, baabuurkii waxaa laga qaatay transmasteraale, laysinkii saddex maraa bishii la canshuuray, dhulka maaragtay jidka iyo maray canshuuraa laga qaaday, baararkii canshuuraa laga qaaday, kafeegii waa la saaray. War dadkan xaggee loo wadaa? War dadkan waa la sumeeyey. War dadkan caafimaadada loo sumeeyey. War dadkan qaraxyaa lagu badiyey. War dadkan yaa matala? War dadkan yaa iskale? War aawo xildhibaanadoodii? War aawo odayaalkoodii? War aawo waxgaradkoodii? War maanigaa ka soo haray? Sidaa awgeed waxaan leeyahay qofka qof kale hadduu ku jiro. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Jamaal.
Wacalaykum salam waraxma, saaxib Cabdi Horseed, soo dhow.
Waa aniga Cabdi Horseed.
Professor, soo dhow.
Dhammaantiin waan salaamayaa, inta qolka ku jirta, rag iyo dumar, iyo inta magaca taqaana ee ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxma.
Salaan dabadeed, waxaan rabaa dhowr meelood inaad taataabto. Marka hore waxaan ku hormari doonaa, waxaan rabaa inaan horta ummadda Soomaaliyeed aan xasuusiyo, horta nolosha bini aadamka waxay ka bilaabatay miyi. Adduunkan markii Ilaahay uu uumayey, miyi ayay ka bilaabatay nolosha bini aadamka.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa marka xikmadaha reer miyigu ay isticmaalaan. Nin reer miyiga wuxuu yidhi: "Masaari ah ima goysay haddaan gudunteeda kugu jirin ama daabkeeda uusan kugu jirin."
Aad iyo aad.
Hadalkaas waxaan u isticmaalayaa ama xikmadaasna waxay tahay dadka u dhashay gobolka Banaadir.
Aad iyo aad.
Maanta inuu Beyle oo kasoo jeeda waqooyi galbeed uu caruurteennii iyo marasteennii uu cuntada ku qaaleeyo, nolosha uu ku cariiriyo, waxaa sababay waa dadka u dhashay gobolka Banaadir. Ayaga markaan kala qaadqaado, waxaa kow odayaasha u dhashay gobolka Banaadir ee beesha Hawiye kaalinta koowaad ay uga jiraan in maanta caruurtooda iyo maaragtay dadkooda marasta ahaa cunaha la qabto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa kaalinta labaad uga jira aqoon-yahanada beesha Hawiye ee degan Muqdisho.
Aad iyo aad.
Waxaa kaalinta saddexaad uga jira ganacsatada naftirkeeda. Sababta maanta loo cunuqabataynayo dadka masaakiinta ah qayb bay ka yihiin.
Aad iyo aad.
Qof kasta oo bulshada indho u ah ama caqli u ah ee u dhasha beesha Hawiye ee Muqdisho ku nool, heerarka kala duwan ee ay ku jiraan ayaa mas-uuliyaddooda iska leh.
Aad iyo aad.
Bayle inuu marka isagoo minority ku ah Muqdisho, aan hataa post ridishaa ku lahayn, oo maanta yidhaahdo Muqdishaan cunuqabataynayaa, asagoo u adeegsanaya shaar dowladeed, horta waxaa sababay waa masaarta daabkeeda uu ku jiro, daabkuna laga leeyahay Muqdisho. Isagina waa masaarti, daabkuna waa reer Muqdisho. Marka inuu Muqdisho oo gobol gobol u jarjaro waxaa sababay waa dadka gobolka u dhashay.
Aad iyo aad.
Markaan dib u celiyo xisaabtana, waxaan xasuusin karaa oo da'deeda markaa ka run sheego, dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay sii socotay ee waqtigeeda uu gabaabsiga ahaa, naftuna ay uga soo hartay dhuunta, dadkii xilligaas madaxda ahaa, ama ha noqdaan askari dablaa ama ha noqdo wasiir, wuxuu boobaya oo dhacaya hantida qaranku dhacaya.
Aad iyo aad.
Marka kooxdan khiyaano qaran ee Villa Soomaaliya ee saldhigoodu yahay, waktigeeda waa dhammaaday. Marka boob bay ku jiraan, dadkii bay boobayaan, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka reer Puntland waa la boobi waayey, sababtaa marka horeba maaragtay ee derbi isaga xireen.
Difaacoday xirteen.
Reer Kismaayo waa la boobi waayey, marka hore iska xireen.
Aad iyo aad.
Reer Baydhabona maxaa laga boobaya? Wax yaalaaba jirinba. Galmudug maxaa laga boobaya? Wax yaalaaba jirinba. Marka maanta inaan dhahno waana cunigaana la qabtay, waa waxaan kasoo shaqeyno waay, reer Muqdishoa kasoo shaqeeyay.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo rabaa marka inaan hoosta ka xariiqo jaaniska maanta reer Muqdisho u furan iyo Qaybaha ay ka kooban yihiin oo dhan. Jaaniska u furan waxaa waaye inay kacdoon sameeyaan.
Aad iyo aad.
Kacdoonkuna wuxuu sababaa inaad xorriyad hesho.
Sax.
Xorriyaddu markay timaadana noloshaa timaada.
Aad iyo aad.
Marka war ninkii xabad kugu dilaa meeshii xabadda ka soo dhacaysaaba garanaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta waxaa taagan in qalin lagugu toogto dadka, qalinaa lagu dilayaaba.
Baahi lagu dilo, baahi.
Kolkol baahi loo dilo dadkan oo ay baaba'aan. War maalin war yaa bisada haddaad guri ku xirto oo aa ul u qaadato aada ulayso, marka dambe aday ku dilaysaa.
Aad iyo aad.
War magaalada Muqdisho afarta koonaa ciidamo laga dhigay caloosho shaqaystayaal ah. Baarlamaankii caloosho shaqaysta waaye. Bilo Soomaaliya waa meesha shacabka reer Muqdisho laga baabiyo, laga dilo. Hotelada u jiifaa.
Aad iyo aad.
Markaas aniga kula hadlayo now, aniga kula hadlayo shalay ninaa message iisoo diray, wuxuu yidhi: "Warniyo, maxaa kaa qaylisiina adiga? Imaa Xamar hotel iska seexanaya, bishii waxaa qaadanaysaa $10,000."
Sax.
Waxaan ku yidhi: "War 10,000-ka ay siinaysa madaa iska leh? Dad masaakiina xoolahooda miyaa artaa inay cunsiiso?" Marka waxaa rabaa, war horteena caanana lakugu barxay. Ganacsatadan maanta qaylinaysa, qaylada waa laga horreeyey, horaa loo soo qayliyey. Dad noolaa la dilay, dad noolaa la duugay, dad noolaa maaragtay guryahoodii ee ka soo bixi la, dad noolaa albaabadii laga xirtay, dad noolaa isgoysada laga xirtay. Magaalada Muqdisho degmo degmo u gudbi kartaa ma jirto. Horeyaa naloo baktiijiyey. Marka maanta inay ganacsatadii qayliyaan maxaa sababay? Waxa sababay ayagaa sababay, naftirkoodaa sababay.
Aad iyo aad.
Hadda marka jaaniska u furan waxay tahay ganacsatada reer Muqdisho, Kismaayo aadaa la yidhi, hortiina caana lidinkugu barxay, ama baadaa dhiibaysin ama Kismaayo aadaysin. Kismaayo haddaa aaddo hooyadaa maa iska leh? Mid kale ku baadayaa joogo.
Aad iyo aad. Nima ootay.
Haddaa Puntland aaddo, nin kale ku baadayaa joogo. Hooyadaa mari, hooyadaa ma laha. War magaaladaadi waa magaalada baada lagaga qaadayo oo ilmaha iyo future-ka la baabiinayo. Haddaad dadnimo leedihiin ganacsatada nimanka sheeganayo, maba lihiinba inaad leedihiin shakaa idin jiree. Dadnimo haddaad leedihiin, kacdoonka Muqdisho qayb ka noqda, dhaqaalihiina ku bixiya. Shuftadan Villa Soomaaliya degan iyo nimankan minority ku ah Muqdisho hoteelada jiifo, hoteelada ha loogu galo. Caruurta iyo naagaha ka adag, xataa xabad in lagu rida ma aha.
Aad iyo aad.
Caruurta iyo naagaha ka adag, dariiqa u soo bixinaa, laamigay ku jiidayaan, sharaftooda dhan intaas ku egtaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Kacdoon deg deg ah la sameeyo.
Aad iyo aad.
Kacdoonkana haddii la sameeyo waxaa la gaari doonaa xorriyad. Waxaa soo baxaysa magaaladiina adin leedahay. Waxaa soo baxaysa kooxdan oo khiyaano qaran inay magaalada marti ku yihiin.
Aad iyo aad.
Marka Beyle iyo canaasiirtiisa iyo labada tuugoo soo adeegsatayba waxaa ku filan in la sameeyo kacdoon.
Aad
Kacdoonkaas xoog ha la saaro. Ani sidaasaa qabaa, Nabadoon Jamaal.
Aad waa mahadsan tahay libaax mudane Professor Cabdiwarsad ayuu ahaa. Waxaan leeyahay ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tuma ayuu leeyahay saaxiib walaalkay. Waxaan leeyahay qofka waxaa la yidhi in la xabadeeyo, xabadda waa ka kacdaa ama waa ku dhimataa. Qofka waxaa la yidhi in haddii Ilahay ku la xiro, waqtigu yeeshaa waa ka dhammaadaa. Laakiin qofka waxaa la yidhi maskaxda in laga gumaysto, calooshana laga gumaysto, baahi lagu dilo, waa wax ma ka kacayaan, way ku dhammaanayaan. Maalin ay xorar helayaanna male. Qofka dagaalka ku jiraa waxaa laga yaabaa inuu guulaysto ama dhinto, laakiin qofka maskaxda laga haysto ee aan garanin ee baahi lagu dilo waa u dhamaatay asigii ilmihiisa. Wax inay bartaan suurtagal maaha, maxaa yeelay dhaqaalaha qofka laga curyaamiyaahu meel kasta wuu ka haraa. Arrinkaas iyadana waxaa la yihahdaa eygaaga dil, eygaaga baahi ku dil si uu ku adeeco. Sidaa awgeed Beyle ma awoodo xataa inuu reer Boorama inta dhex istaaga ku dhaho ama meel ama aada Xamar ama haddii Ilahay ku reer cashuurta iska bixiya. Laakiin dadka reer Muqdisho waa no man island, nin iskala male, nin iskala male. Soomaalinimadaa laga daya u keentay calanka buluuga ayay ku hoos gaajoodeen, calanka buluuga ayay qaadistiisii ku oomeen. Sida awgeed waxaan leeyahay reer Muqdishow, sida isku dhaama. Cid inta gurmad idinkugu timaada idinka kicinaysa male. Ugandhees Hawiye maaha, Burundina Hawiye maaha, ciidan Jabuutina idinka qaadi mayaan. Adinkaa ciidankiina iyo deegaankiina iyo noloshiina iskale. Sida awgeed waxaan leeyahay arrinka ayadaa haddii uu idinku socdo, wax kaloo ka darana waa la sugayaa.
Horay ayaa idinkugu sheegay, gadaalna waa idinkugu sheegay. Aad ayaan ugu raaxaysanayaa qolyaha caaway halka marba halka maaragtay igu qalday oo uu xirmay, laakiin waxaan leeyahay haddaba xanuun ay idinku tahay ilaa caaw dhan ayaan wadayaa. Qofka ku xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Jamaalow, maxaa la isheeg horta aniga kugu soo laabtay.
Aad iyo aad.
Inta calashaan riboodka kugu wado ayagay dhibaysaa. Xoraa tahay, waa hadli kartaa, qof shaqsi xor ahaatee saa doontid la hadal. Inta xanaaga iyo qaraarka hayana waxaa dhihi lahaa lala baliyana oroona lirtuna dhihi lahaa qaraarka iska dhaafa. Tan xigto, reer Muqdisho qabiil ma yaqaaniin ee waxay yaqaaniin dowladnimo iyo soomaalinimo.
Aad iyo aad.
Soomaalinimo intaa u cararayna waxyaaba fara badan aan laga lumay. Runta marka ka hadalno, maalin walba waxaynu ku haynaa calanka Soomaaliya.
Aad iyo aad.
War Puntland calanka Soomaaliya way nacday, war Somaliland calanka Soomaaliya way nacday, war reer Kismaayo calanka Soomaaliya way naceen, war Galmudugaa nacday, war Hirshabeellaa nacay. Maxaa idinkoo reer Banaadir calanka Soomaaliya u nici weyseen? Waa su-aasha taagan. Calanka Soomaaliya muxuu inay taraa? Maraas bulugaa la buufiyey, ninka buufiyey waa nacay. War iska tuura marada bulugaaha, guba. Waxaa kusoo haray wasiir Baali inta madaxtooye ku jirtana kutuma madaxtooye. Tan xigto, qabiilka inaan barnaa waa noo dan, waa noo muhiim qabiilka inaan barnaa. Maanta ciidanka ugu faraha badan Hawiya iskale Soomaaliya. Muqdisho 100% annagaa ugu badan ciidanka iskale. Ciidanka iskale weliba beesha Hiraabaa u badan. Runta markaa ka hadalno, waa Habar Gidir Abgala u ciidan badan. Inta kaleeto boqolkiiba waxa waaye 60 ama 20. Maanta anoo ciidan badan, maanta anoo cabdibilo badan, maanta anoo ganacsi badan, maanta anoo degmo badan, markii ani lagu gumaysto Muqdisho dan ma igu jirto. Adaa u hanti badan, adigaa u ganacsi badan, adigaana u ciidan badan. War ma AMISOMta lagu sheegaya taa laba masac madaxtooye kurda AMISOMta waa kaa tagaysaa. Maxaa diida marka anaga inaan dowladda hal ma habeen Muqdisho ku gubnay ka burursano? Marka anaga calanka Soomaaliya maalin walba ku hayno iyo soomaalinimo weynayno. War calanka Soomaaliya iska tuura dhiilaani, iska celiya dowladda meesha taagan. Calan Soomaaliya waxba nooma tara anaga, soomaalinimana waxay noo taraysa malaan inta xaqeena ku maqan yahay. Xaqeena hadduu ku dhumaayo soomaalinimo, soomaalinimo ma rabno, mana nihin maamul goboleeda nahay, Banaadir sideeda nala dhahaa. Soomaalinimana maniga rabno. Qaata bal soomaalinimada meel la aada. Farmaajan calanka buluuga inta la cararo hala tago beer Boosaasi iyo Puntland. Inta riboodka kuweesan waxaan ku sheegayaa oo qaraarka haayo ee Daaroodka iyo qashinka meesha iskugu jiro dowlad taageeraan, waxaa dhihi lahaa wardaha la aado goboladiina.
Aad iyo
Meesha dowlad laguma taageero, dowladna ma taageerno. Reer Muqdisho xoraa nahay. Dadaa ku booteenayo meesha iska caasima, wixii caasima waxaa dhihi lahaa iska caasima, xoraasi. Laakiin Facebook dowladda Facebook mees u sameynin Farmaajo iyo Kheyre xoraa le meesha waa laga hadlayaa.
Aad ayaa umahadsanta.
Inta shay ka naxdaan xuus, inta kaa naxdaan waxaa dhihi lahaa xuusa naftaada waay.
Aad ayaa umahadsan tahay. Waa meeshan waxaa la yihahdaa Afleyrsha la yihahdaa. Nin walba waa soo golaa, ra'yigiisuu ka sheegtaa. Oday gaalaha noo sameeyey maaragtay, wuxuu ka helaa isagaa yaqaana. Annagoona waxaan ku shubannaa internetkan ku shubannaa, jeebkeenna maaragtay ayuu netku ka socdaa. Cidna marti looguma aha. Reer Muqdisho heshaa in meel kasta lagu garaaco. Sidaa awgeed waxaan leeyahay Baylow, mas-uul maahid, wasiir maahid, ma astaaheshid maaragtay in maaragtay aad dadka Soomaaliyeed aad mas-uuliyad u qaadid, mana astaaheshid in aad noqotid wasiir Soomaaliyeed. Maxaa yeelay Kismaayaba inaad xukuntid ma aaminsanid. Reer Muqdisho wasiirka maaliyadda waxaa tahay, wasiirka maaliyadda ee reer Muqdisho. Waxaana tahay nin aan akhlaaq badan lahayn oo hadal xun oo hadalkiisu uu qariban yahay, aan naxariis lahayn, aan garanayn dadka magaalada jooga. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, war dadkan yaale reer Muqdisho yaale, war aawi xildhibaanadoodii, war aawi senataradii qabiilka walba la ahaa oo ka yimid Hirshabelle iyo Galmudug? Magaaladan dadka degan haddii ay dadkiina u badan yihiin, adunkaa meelo kale ka yimaadeen, maadaama iyadii lagu fariistay, maxaa uga hadli weyseen? Sidaa awgeed waxaan leeyahay, waa dad tiro badan oo nasiib xun, waa dad wanaagsan oo hoggaan xun, waa dad soomaalinimada jecel laakiin soomaalinimada laga garaacayo, waa dad la doonayo dhammaantood in la cuno, waa dad caqliga laga garaacayo, dhaqaalaha laga garaacayo, caloosha laga garaacayo, jirka laga garaacayo, laga garaacayo deegaanka. Waa dad la doonayay inay tahriibaan. Maxaa ku jaban caaway inay ciyaalka dhalinyarada reer Muqdisho ay tahriibaan? Maxaa ku jaban kuwa sandaqadaha le inay tahriibaan? Maxaa ku jaban kuwa ganacsanaya inay tahriibaan? Maxaa ku jaban saakay inay ku baaba'aan badda Mediterraneanka? Maxaa ku jaban saakay inay galaan xabsiyada Libiya ee lagu uray? Soo arrinkaas iyadaa maaha magaalada qaaska inta shaqa abuur loo samay lahaa, dhaqaalahooda lagu hirgeli lahaa, ganacsigooda lagu kaalmay lahaa, dowladdu ay kabi lahayd inay iyaka beerkay keliya kala baxdo? Hadday dhahaan kiilku waa nagu batayna, aan bareeg loo qabanin. Arrinkaa iyadaa korna waa u sheegaynaa, hoosna waa u sheegaynaa. Qolooyinka ay dhibsanaysana waktigaan ba dheeraynayaa. Waxaan ku jirayaa xilligii hore waxaan nus saac inaan ku jiray, hal saac ayaan ku jirayaa. Waxaana ka hadlayaa caawa oo dhan Bayle iyo aragti xumadiisa. Waxaana kusoo celcelinayaa hadalkii Bayle ee ahaa aada goorto Kismaayo.
Goobta Kismaayo ma hadal wasiir baa? Ma hadal nin wax gartaa? Ma hadal nin u qalma inuu maarata Soomaaliya wasiir ka ahaadaa? Dhegaysta oo maaratay.
Aanay sax ahayn.
Muqdisha laga qaada wax badan bay yidhahdeen, waa beentood. Iyaga way ogyihiin inaan Muqdisho wax badan laga qaado. Meelaha kale oo dhan waxaan xalay waxaan ku nimanka odayaasha, niman ninka business person ama baayac mushtarigii isagaa meesha u wanaagsan. Haddaan cashuurta kugu badiyo goodka Kismaayo ayno inaanay tegayn, waayo waxaan ka qaadayno ay waxba ahayn, waxaan ka qaadayno waxba ahayn. Ma tegay, hadday tegayaan, okay, go there oo wada soco.
Intaasaan ku raaxaysanayaa. Sidaa awgeed waxaan leeyahay caaway toole waa iska baashaalnay, waana ku jiri doonaa, waxaana ka hadli doonaa mar kasta xuquuqda dadka reer Muqdisho oo maqan maqaam ahaan iyo nolol ahaan. Dhowr milyan oo qof oo gaari iska raacay aysan lahayn, dhowr milyan oo qof oo ay mataleen dad aan mas-uuliyadood u nahayn, dhowr milyan oo qof oo laga qaado wax allaale wixii la doonayo, dhowr milyan oo qof oo free ah. Gabdhaha reer Muqdisho in lagu tunto waa free, xanshuurtooda in canshuurtii laga qaaday in lagula tunto waa free, ciidankoodii in lagu dilo waa free, akhyaartooda in guryaha loogu dhaco waa free, sanataradooda in la mashimo waa free, jeebsiibku inuu ku socdo waa free, tuugo raqiisa in loo keeno waa free, dad aan garanayn soomaalinimada inay u taliyaan waa free. Waa magaalada keliya oo la yihahdo ninku sheegtayo ninku shuba waa magaalada keliya ee ay qabato wax kastoo xumaana. Sidaa awgeed waxaan leeyahay arrinka iyadaa waxaa loo baahan yahay in annakoo cabanayna dhammaanteen haddaan hawiyanahay naftu naga baxdo. Ee sanadkan cabashada ku bilaaba, cabashadan ku dhamaystay. Hawiye waa qabiilka keliya ee wax meel kasta ka qaylinaya. Magaalada dhaawaca ugu badan, dhimashada ugu badan, agoonta ugu badan, curyaanka ugu badan, bareleska ugu badan, dadka fuqarada ugu badan ay joogaan, haddana naxariis laawaha ugu daran oo xukumo, naxariis laawaha ugu daran oo u taliyo, canshuurta ugu badan laga qaado, wax talaa lahayn. Way oynaysaa, wax u naxay doonaysaa. Muqdisho way cabanaysaa, wax ka fikiray doonaysaa. Muqdisho way ilmaynaysaa, wax u naxay doonaysaa. Muqdisho way il daran tahay, waxayna doonaysaa qole ka fikirta. Sida awgeed waxaan leeyahay Muqdisho ha laga fikiro, Muqdisho ha loo naxo, Muqdisho oday ha yeelato, Muqdisho dhalinyaro ha yeelato, haween ha yeelato. Hadday baraf gaddo iyo hadday dahab gaddo iyo hadday yaanyo gaddo iyo hadday dekad wax ka keento, dhammaantood in la dhuuqo, keliyaha beerka lagala baxa la doonaya. Mas-uulkii u hadlayena waa midkaa yidhi Kismaayo aada, sida Kismaayo in magaalo kala tahay. Waxaan leeyahay reer Muqdishow, xaqiina u istaaga. Stand up for your right, stand up for your right, stand up for your right. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.